Bismillahi raxmaan raxiim.
Xanuun waad ila martee, maxaan ku xagtoo daree.
Soo dhawaada saaxiibayaal, soo dhawaada. Marba daarta anigoo isnaa muuqaal ku duwaa, muuqaal deg deg ah oo micnaha aan ka gaarsii waayey inaa mataqaanaa kaamirada ku duubo. Hooyo waa guuleysatay. Ugu horreyn, haddaa hooyo jeceshahay, muuqaalkan like garay. Haddaa hooyo jeceshaha waaye, maadaama ninkii sida naxariis darada ah hooyadiis u dilay oo imika la togtay, waa kan tiir ku xirxiran. Warka waa war saxa, ani beem igaga baratay. Sidoo kale muuqaalkan like garay, sidoo kale subscribe saar si 300 safarkaan nala gashid. Ninkii maalmaha dhan lalahaa war maa la dilo, war hooyadiisoo dilo, war faa'iido ma lahan, maanta ayaa la toogtay oo xadkii qisaasta laga oofiyey. Waa kana sida u xirxiran waa ujeediin. Muuqaalka toogashada qaabka u dhacda idin hayaa full video, insha Allah waa idin wadaagi doonaa. Ninkan bishii June sanadii hore 2023-kii ayuu hooyadiis wuxuu ku dilay magaalada Kismaayo. Midiyo geliyey, mididaasuu ku dilay hooyadiis ilaa ay ka dhimato. Mididaas ayuu ku waday, shabaq ayuu uga dhigay ninkii. Tan iyo xilligaas waa la hayay. Markii lagu dhahayo qofkan waqtigiisoo dhimana, maanta ay taariikhdu ku beegan tahay, marka ama aan ku jirno bisha February 2023-ka, 2024-ka ayay qorneed ninkan in la toogto. Xadkii waa laga oofiyey, waa la dilay. Waa ka sawirka saa ujeediin. Yacni adduunka wuxuu kusoo kordhinaya ma leh qof hooyadiis dilay. Hadda oo duhurnimaha ayaa la toogtay. Isla hadda idin wadaagi doonaa muuqaalka, waa kasoo gaarsiina, hadda idin soo dhigi doonaa toogashada hadday dhacday. Waxa ay ka dhacday meel loo academy oo ku taala magaalada Kismaayo. Ninkaa lagu toogtay saakay ayaa waxaa loo galay saf si xadka looga oofiyo. Faa'iido ma laha. Ha waxaa sugnaaba hadda waa kii xaaskiisa guwo. Marka maadaama aan ujeedno hadda in xadkii laga oofiyey kii hooyadiis dilay, xaaskiisa guwo waa sugaynaa. Marka waa dadkan faa'iida ay leeyihiin malahan. Qofka isdhahaayo nin dilay qof kale naftiisa, maadaama islaam baa ku duwa go-aya. Marka qofka isdhahaayo qof kala dilay heeso qarso, ha qarsan. Hadda talaamkada waxaa siinayaa wiilkii baxsaday ee macalinka dilay reerkiisa, soo qabta, ha qarnina, soo qabta. Wiilkaas waxaa lagu hayaa Jowhara la sheegay in lagu hayo, lagu qarinaayo. Dadkaas reerkaas waxaa dhihi lahaa magaxa iskaga dheelina ee dembiilaha qarsanina. Maalinta malaakhir dembiyaa ladiin qabsan. Sida loo togto ninkan si lamida si lagu togto ninkii macalinka dilin hala keeno. Saaki ayaa xadka lagu oofiyey ninkan. Aan idiin sheegay marka sababta loo dili waayay bishii June ilaa iyo hadda. Hadda waxaa ku jirnaa February, March, April, May, June, 4 bila u dhineed inay hal sana u buuxsanto. Intaa waxaa loo dili waayey ninkan waxa uu haysta horta dhalasho wadanka Ingiriiska ah. Ingiriisku ka yimaada ninkan. Xitaa warar qaar aan hubin waxay sheegayaan inuu Ingiriis ku dhashtay. Adi Soomaali Ingiriis u ahaa ninkan oo basaboor wuxuu watay Ingiriisi ah. Dowladda Ingiriiska marka waxay isku dayeysa ninkan in la sii daayo. Lacag ku bixinaysa, Jubbaland ay u imaanaysa, war waxay dhehaysa ninkaan sii daayo, war ninkaan sii daayo. Ilaahay xadka oofiyey. Marka ninkan dar Allah laga toogta maahane, waxay isku dayaayeen wadamada gaalada, Ingiriiska iyo Yurub iyo Midowga Yurub alla Maraykan iyo in ninkan aan la dilin ayaa lagu dadaalaya. Qarashay ku bixiyeen, wax walbay ku bixinayeen, intaas saasaa lagu haysta. Marka kadib shacabkiyaa kacay, maadaama nin xaaskiisa guba hadda dhow ee dhacday. Waxaa la ninka xaaskiisa hanoo dambeeye, horta aabe kii hooyadiis dilay? Ha aabe. Dowladdaa lagu kacay marka, Jubbaland lagu kacay. Waxaa la keena ninkii xabsiga ku jiray. Xitaa ninkan wuxuu ku sigtay sanadkan bilowgiisa mar aa warbixin ka sameeyey YouTube taala. Warbixintaas waxaa ku sheegay in ninka Ingiriiska loo wado, waddankiisa lagu celi rabo, maadaama dowladda Ingiriiska ay dhahday anagaa maxkamadanayno. Alxamdulilah, marka maanta lagu oofiyey. Inta saf loo galay ayaa isagoo qaylinayo war wuxuu fulaysanaa, afka ayuu saan siinayaa cabsi: war iga fura tiirka, war ha i dilina, war yaa lii dilin, war iga fura. Xitaa waxaa jira muuqaal clip yar liisoo diray YouTube-ka ima ogole. Wuu qaylinaya ninkan inta tiirka loo sii waday: waaw, war isii daayaay, war i cafiyaay, war isii daayaay. Sidaasoo u diidayaa in la dila isaga. Hooyadiis dhashay, soo korsatay, dhibaato lasoo martay, rafaad lasoo martay, soo korisay ayuu maalcadiimida geliyey. Hal mar hadduu geli lahaa xataa at least sakaraadka u fududeen lahaaye. Halkaanuu ka geliyey hooyadiis, waa qofkii xasuusan. Halkaanuu ka geliyey, halkaanuu ka geliyey, halkaanuu ka geliyey, halkaanuu ka geliyey. Adiga mindidii wuxuu uga dhigay baasamiirka baastada lagu mira camal, shabaqoo uga dhigay. Markaasuu maanta dadka beerjilaaciyo uu ka raadsanaa. Alxamdulilah, safaa loo gala, dilkii iyo qisaastii waa lagu fuliyey. Dadka hadda maxay sugayaan marka? Waxay sugayaan abkow xaaskiis dilow, hooyadiis dilow, waa kan maanta la cuni. Waxaa ku xigo saaxiibka xaaskiis gubow, dilow xataa maa kaas gubow, xaaskiisa gubo kaas. Yaa horta dadka dilo xaas, hooyo, aabe, cunug ee dhaleen, dad kale mid ma aha. Tusaale, qofbaa wuxuu dilay qof caadi ah, yacni ninaa wuxuu dilay nin kale, ama naaga waxay dishay naag kale. Waxaa ka dembi culusoo ka weynba kuwaan oo kale, midka hooyadiis dilo, kan hadda xaaskiisa uu Xamar joogo kale, naagtii ninkeeda ceejinaysa oo kale. Kuwaas way ka duwan yihiin. Kuwaas gacan ku dhiiglayaal le maaha, qalbi ku dhiiglayaal waaye. Ani gacan ku dhiigle waxaa u garanaa qof qof caadiya dilo, qof yaa murmeen haa midiya isgeliyeenba, taa mar bay dhacdaa. Laakiin wax dhif iyo naadir ah waa in la arko wiil hooyadiis dilaayo, nin naagtiisa gubaayo, wiil aabihiis dilaayo. Waxa dhan waa dhacay sanadkan, waxa dhan waa aragnay. Marka dadkaas dadku waa ka duwan yihin, waana ka naxariis daran yihin. Haa, qof haddiiba marba hooyadiis dilo amba xaaskiisa dilo, adduunka wuxuu kusii joogaa qaladab. Qofkaas oo kale adduun inuu sii joogo waaba qaladba, waa mamnuuc. Qaabkee dilka u dhacay marka? Muuqaalkii qaabka dilka u dhacay gadaal dambaa marinaa, saa ila daawatiin, ama halkaana soo saari doonaa labada kii ifudud insha Allah ayaa sameynaa, waa idinla wadaagi doonaa ninkan hooyadiis qaabka u dilay, dhacdooyinka waxa dhan muuqaalka inta dambaa mari doonaa. Laakiin talada u dambeysa waxay tahay, qof kastoo i daawanayo, ha jeclaanin qof qof kala dilay. Ha, hadda waxaan jeclaan lahaa ama dadka dhan ay jecel yihiin in lasoo qabto wiilkii macalinka dilay oo hadda la qarinaayo, baadiyaha Jowhar lagu qarqarinaayo, kaas ha lasoo qabto. War ummadda dhan hal mar hal waafajiya xaqa. Dadkan xaaskooda dilaayo iyo hooyadooda dilaayo iyo isheeg ilmahooda dilaayo, ool hala dilo. Wallahi inuusan wax faa'iido lahayn qof dilay hooyadiis. Fiiri sida u xiray, fiiri. An waxaa u dhigi karaa Kismaayo, Baydhabo walaa cadaalada taab, Muqdisho cadaalad ma taab. Markaa fiiris waxyaaba Muqdisho ka dhacayo iyo qofka aan la dilaynin, gobolada dhaamaanba. Marka Muqdisho ina ku daytaa rajeyna, ninka xaaskiisa gubaa sugayna insha Allah. Hadda kii hooyadiis dilay waa keenne, anina dee maxkamad social media ah dadka laga daran yaha u doodaa. Muuqaalkan muuqaalkiisa noo balana, ila daawada qaabka wax u dhaceen, dilka qaabka ninkaa lagu fuliyey, full video insha Allah. Haddii laakiin muuqaalka dilka uu yahay xabada isku fasaxayo, ma soo dhigi doonaan. Ha, sawirada baa soo dhigi doonaa. Haddii macquul ay tahay xabadahana waa ka qari doonaa, waa soo dhigi doonaa. Muuqaalka muuqaalkiisa noo balan. Ramadaan kariim aa idin leeyahay, maadaama beri Ramadaan uu yahay. Sida u aragtaa ninkan dilka lagu fuliyey, hooyadiis dilay? Commentiga haddase maxaa rajeynaysaa? Maxaa rajeynaysaa? Ninkii xaaskiisa gubay ma sugaysaa asaga in dilka lagu fuliyo? Bal daawado wixii ra'yiga qaybta commentiga nagu wadaag. Waxaa idin leeyahay mac salaama.
Sidaa diyaar u ahaada, waxaa ku dhacday.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Saaka oo ay taariikhdu tahay 10-ka bisha Maars 2024, waxaa maxkamadda darajada koowaad ee degmada Kismaayo xukun dhaqangal ah ay ku fulinaysaa dil toogasho ah dembiile Xasan Cabdulaahi Cabdi ina Xaliime Maxamed Cumar, oo lagu helay inuu dilay Xaliime Maxamed Cumar oo hooyadii ahayd, taariikhdu markay ahayd 11-kii.
Subxaan Allah, ninkan aad arkaysaan oo ah 37 sano jir waxa uu nafta dhaafiyey oo uu mindi ku quuracay hooyadiis macaan oo 9 bilood uurka ku soo siday. Weliba wuxuu qudha ka jaray iyada oo leh: "Hooye macaan, haydilin. Alla hooye, waa xanuun. Hooye, iga daa mindida." Alla ciil badanaa, feerihiisa intay la egyihiin bal fiiri. Hooyadiis ayuu awood u sheegtay, welina qudha ayuu ka jaray. Weli waxaa la sheegay in ay maalmaha soo aadan rabtay in ay u guuriso wiilkeedan isaga gacantiisa ku dilay. Hooyo miyaan u quuraa hadal xun? Iska badaa inaan mindi iyada oo hooye macaani dhehaysa ku jarjare. Ilaahu kuu naxariiso hooye macaan.
Jannatul Firdows Ilaaha ku geeyo. Kanna waxaan codsan lahaa in adduunka dushiisa ciqaab aad u xanuun badan lagu marsiiyo. Aan u ducayno hooyadaas.
Yaa igaarka caloosha weyn leh, qurbahan oo ka yimid aa layidhi, hooyadiisa sabab u noqday. Midiyo inta uu qaato hooyadiis qoorta gafka siiyaa layidhi. Yaa iyadoo tacbaana isbitaalka inta la geeya hooyada dhimatay, inay u aroosisay rabtay gurigiisa dhisto, asoo asigana habartiis qaliyaa layidhi. Allahu akbar, intaa qabo, intaa kuu qabo iyo maqabo aa maqli jira qod sagaar. Allah ku galsho, Allah ku galsho, waaba gasho karaa. Yaa ninaa karfantiisa tolayso, aadna kobtaada tolaayo, makalamood Ilaahay kuma darnaadee. Waxaa waaye gurigaada kaaga dhex baxa ka hor. Banaanka haddii lagu yidhaa iska ilaali, wax jiro iska ilaali kartaa, laakiin gurigaaga waxa kuu yaalo aadan filahayn ka hor haddii kula qarxdo, ma cunuga hadda dhasha wax ka filahe? Dadna waxay dhahayeen madaxaa looga jiraa, maca jir hata ka gala cerad makuu ka yaala. Nin fiyow oo caqli leh oo Ilaahay kuma darnaado aqligiisa taama isdhiimaa habartiisa oo gacan u qaada. Yaa xaajada ha ka wareerto. Qurbahana laga keenaa layidhi dhaqanka qurbaha ilmaha waa yaqaanaa hooyooyinka in lala xisaabtamo lagu afceliyo. Kan gacantooba ka hadla, gacanta gumadka kaaga dhigta, xaa laga wareysaa? Lama dilo, kow lagama siiyo, kayaa la sawir.
Subxaana Allah, subxaana Allah. Walaalayaal, dhibaatooyinka qurbaha ay leeyihiin ninkan ayaa tusaale u ah iyo kuwa la midka ah. Ninkan 30 iyo dhowr sano ayuu jiraa. Hooyadiisii ayuu gowracay, hooyadiisi ayuu dilay. Maanta ayay ka dhacday magaalada Kismaayo. Dadka waxaan la hadlayaa waalidiinta ama dadka jooga qurbaha, meelaha gaaladu, waddamaha gaalada joogaan ayaan la hadlayaa. Khaasatan waalidiinta ayaan la hadlayaa. Iga gaarsiiya videoga. Waxaan ku leeyahay hooyoy, aabbo, maxaad u rafaadaysaan? Maxaad intaasoo dhibaato ah, intaasoo oo dhiba maxaad u maraysaan haddii carruurtii sidaan ay yihiin? Carruurtu inay nabad qabaan ama ay xoolo lacag badan ay yeeshaan waxaa ka qiimo badan inay caqiidiyo iimaan yeeshaan, inay islaamnimada ay helaan ayaa ka qiimo badan. Ogaada, intaad kala carartaan carruurtiini, Soomaali dhibaata ka jirto sidaas weeyaan, intaad kala carartaan carruurtiina hadhow sidaan ayaa u dambayn doonto. Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala. Carruurtiina waddanka keena, carruurtiina wax bara, carruurtiina diinta bara. Ilaahay baan idinku dhaarshee, qof dee xaalkiis Ilaahay og yahay mooye, maanta qof Soomaaliya ku dhashay, ku barbaaray oo diinta la baray miyaa hooyadiis dila? U malayn maayo. Balse laakiin cunuga markuu ku barbaaro waddan gaalo, meel aan waalid lagu xishmaynayn, meel aan diin a oolin, meel waalidka ixsaankiisi iyo qiimaha uu leeyahay diinteena ay ka sheegtay, wiil cunug weligiisa qalbigiisa dhegtiisa ku dhicin ayaa sidaan wax sameeya. Waxaan leenahay asiga Ilaahay ha ka abaalmariyo wixii hooyo aad ku samaysay. Ma hooyaa loo quuraa? Ma hooyaa gowrac loo quuraa? Weliba dadka maqlayay waxay sheegeen iyadoo dhahaysa "Hooyooy, hooyo," iyadoo dhahaysa inuu mindida uu ku sii haayay qolka, weliba hoos ka soo xirtay. Ilaahayo ubadkaan dhalnay Ilaah ha noogu cinqaabin, Ilaahow ha inoogu cinqaabin. Ogow aabba, aabba, hooyoy, aakhire markaad tagtaan waxaa la idin weydiinayaa: carruurta maxaad u tarbiyan weydeen? Maxaad diinta u bari weysay ayaa lagu weydiinayaa. Laguma weydiin maayo maxaad u tacabtay, maxaad hantiya uga tagtay, maxaa meel fiicanaad ku noolaysay, lagu weydiin maayo intaa. Laakiin waxaa lagu weydiin doonaa carruurta maxaad tarbiya wanaagsan, maxaad diinta u bari weysay. Carruurtiina diinta bara, waddanka keena,